Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 41aad, ahna xiisadda u dambeysa computerized accountingka, weliba softwarekan wadnay loo yaqaanay QuickBook Enterprise. Waxaan kusoo xidhnay sidee xisaab xidhka loo sameeyaa, taasoo ku saabsan marka shirkad hore u shaqaynaysay ama company hore u shaqaynayey oo buwaag isticmaalayey xisaabtiisii laga soo wareejinayo loona wareejinayo computerized ama systemyadan computer ku shaqeeya. Sideebaa xisaabaadkaasi u dhacayaan? Waxaan nidhi waxaa la diyaariyaa warqad loo yaqaano balance sheet oo ah xisaab xidh. Balance sheetka warqadan diyaarinay tanay ahayd. Marka ilaa afar saddex casharo hore naga soo qaadatay iyo casharkan u dambeeya, maadaama xisaab xidhku ay tahay xog aad iyo aad u muhiima, waynu jarjaraynay muuqaalada si aanu videogu dheeraan, laakiin insha Allah maanta ayuu course-ka soo gabagaboobaya biidni Illahi tabaraka watacaala. Xisaab xidhkiina saa kusoo dhamaanaya. Waxaan soo qaadan xisadii ugu horreysay xisaab xidhka, labadaa horeeya akoonada cash in banka in la diiwaan geliyo. Xisadii ku xigtay waxaa lagu qaatay ama 40aad, waxaan leeyahay xisadii 39aad waxaa lagu qaatay account receivable sida loo diiwaan geliyey iyo account payableska. Xisadii 40aad waxaa lagu soo qaatay inventoryga diyaarintiisa. Xisadii u dambeysayna waxa weeye waa maanta oo ah in saddexdaa shay la geliyo, 8,000 oo loo yaqaano fixed asset. Fixed asset waa hantida maguurtada ah ee kambanigu leeyahay, waa hantida yacni kambanigu waqtiga dheer isticmaalayo ayaa loo yaqaana. Hadda si kale u dhigno, sorry, hantida kambanigu waqtiga dheer isticmaalayo ayaa loo yaqaanaa fixed asset. Waa long term, muddo dheer buu isticmaalaya. Waxaa ka mid ah gaadiidka kambanigu isticmaalayo, truckska. Waxaa ka mid ah qalabka kambanigu isticmaalayo, furnitureska. Waxaa kaloo ka mid ah mashiinada uu kambanigu ku shaqeynaya ka mid ah. Waxaas dhan waxa weeye waa hantida waqtiga dheer kambanigu isticmaali doono. Marka saddexdaa shay baan gelin doonaa insha Allah systemka, mid walba qiimihiisuna waa kaa yahay. Bal aan tagno systemkeena xisaabaadka, soo furana QuickBookska ee shirkadeena waa tan. Marka la diiwaan gashanayo waxaa laga soo geliyaa inta badan halkii chart of accountska. In akoonadana inoo dhisan yihiin waan eegayna insha Allah, akoonadaasina inay inoo dhisan yihiin. Saddexda akoon, equipment, furniture and trucks, magacaasaana wada qaataan. Waay aynu soo kicino xisaabaadkeennii. Waxaa laga tagaa listiska la tegayaa, chart of accountskeena soo furanaa. Waxaa weeye waa meeshii akoonada company ku shaqeynaya inoogu dhamaanay ay ku dhamaayeen. Marka waxaan eegaynaa halkan ma inoo samaysan yihiin fixed assetsku. Kana laga eegaa fixed asset waxay noo samaysan laba keliya, furniture and equipment iyo accumulated depreciation. Haddaba bartaasaan ka samaysanna insha Allah. Marka mid keliya baa inoo samaysan, kaa aan mid qura aynu kaa wax ka bedelno ama equipment ama furniture aan u dayno. Right click baad dhahaysaa markaad wax ka bedelayso, kadib waxaad ku dhufanaysaa edit. Marka akoonka wax ka bedelayso waxaan ka dhahaynaa furniture keliya inugu daa, furniture qura u daa, furniture keliya u daa. Opening balancegana waan soo gelinaynaa insha Allah. Opening balance halkaasaa laga soo geliyaa. Opening balance enter geli. Marka imise weeye furnitureku qiimihiisa aan soo eegno? Waa $1,000. Yes, opening balance lacagtana inoo geli, waa $1,000, 1000 wey. Datekana waa muhiim. Waxaan ku isticmaalinay December 31keedii. Yes, okay baan dhahaynaa, kadibna save and close baan dhahaynaa, yes baan dhahaynaa. Waa kaa inoo soo galay. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa akoonadii kale. New baan dhahaynaa. Waxa weeye akoonka noociisa waxa weeye waa fixed asset. Continue dheh. Magaca aynu ku qoraynaa waxa weeye waa equipment, waxa weeye waa equipment. Enter. Beginning balance inoo geli hadduu leeyahay. Waa imisa qalabku? Waxa weeye mashiinadu waa $2,000 bay qiimahooda joogaan, 2000 weeye, waa 2000. Dateka waa muhiim in iska saxno, December 2000, December, sax. Okay, save and close. Yes, kii labaadna waa inoo samaysmay. Haddaba waxaan samaysanaynaa ka saddexaad oo u dambeeya oo ahaa maxay? Equipmentigii iyo furnitureki baan samaysanay, truckski. Halkan akoonka fixed weeye asset, truck Kii gaadiidka, kambanigu gaadiidku isticmaalaya, trucks. Beginning balance hadduu leeyahay geli. Waa imse? $5,000 weeye, 5,000 weeye. Dateka inoo sax, waa muhiim jiddan, waxa weeye waa muhiim weeye. Yes, okay, save and close. Yes. Haddaba saddexdaa akoon way noo samaysmeen qiimahoodii: truckska oo 5,000-a, furnitureka oo kuna, iyo equipmentiga oo maxay ahayday 2,000-a. Marka waxaan doonaynaa in halkii xisaabtooda kuwada urureysay akoonkoodii, maadaama fixed asset yihiin, parent account wax la sameynaynaa. Parent account baan samaysana waxa la dhahdo. Right click baan dhahaynaa, new baan dhahaynaa, waxaan dhahaynaa account baan samaysanaa, fixed asset weeye. Magaciisa waxaan ku qoranaa fixed asset, waxaan ku qoranaa waa fixed asset. Waxaa hoos tegaya akoonadan hoos tegaya oo xisaabtooda hoos tegaysa. Save and close. Haddaba saan u hoos geyso, waxaa la sameeyaa in akoonka lagu dhufto mar, kadibna calaamaddan marka saa noqoto, calaamaddan marka saa noqoto, afar koona noqoto, ayaa inta left click la qabto ayaa saa loo jiidaa, kadibna waa kaa hoos tegaya. Ama maxaa yeelay inta sidaa truck la tago ayaa right click la dhahdaa, edit baa lagu dhuftaa, halkanaa laga dhahaa sub account. Akoonkan wuxuu hoos tegayaa halkaasaa tickta la saaraa, kadibna waxaa akoonkan wuxuu hoos tegaya maxay? Fixed asset buu hoos tegayaa. Kadibna save close. Dariiqa ka dhow taa hore horta hoos usoo jiid, xaggan hoose keen. Saa marka calaamaddu noqoto afartaa gees, left clickta computerka qabo, mouseka adoo la haya xagga midig u jiid. Calaamaddu marka saa usoo baxdo, siidaa, wuu hoos tegaya. Marka waxaa arkaysaa totalka 8,000 waa inay akoonkaa ka dhex muuqato. Waa aragtaan oo ka dhex muuqataa lacagtii halkaas ku wada jirta. Marka waxa weeye xisaabtiina taa ka wada muuqata iyadoo totalkooda 8,000 ah. Haddaba waan dhamaystirnay qaybtii maxaa loo yaqaanay equipmentska ama fixed assetska. Haddaba waa in balance sheetkeena eegno oo 63,000 ka eegno asset marka laisku wada geeyo, liabilityga ama deynta iyo raasamaalkuna way noqoto 63. Haddaan isu kale laakiin xisaabta waxbaa ka khaldan. Marka waxaan tegaynaa reportkeena, waxaan tegaynaa company and financial, kadib waxaan tegaynaa balance sheet standard. Waa in xisaabtu saa sax ku ahaato. Halkaa waa aragtaan, you see it, assetska marka lasu geeyo dhammaantood waa maxay? Waa 63,000. Xagga deynka marka xaggan lasu geeyo deynta iyo maxay ahayday, marka lasu geeyo xaggan deynta iyo marka lasu geeyo equitygana waxay noqonaysaa 63,000. Laakiin halkaa waxbaa yar jira, error yar, minus baa halkaa ku jira. Retained earningskii ama equitygiis ayaa minus 10 minus jira. Marka 10-kaa minuska xaw ka yimi? Xisaabta waxaa doonaya in la saxo. 10-kaa minuska baa la doonaya meesha laga saaro oo la saxo. Waayey, waxaan wax kale ma dhacaan. Waxaan tegaynaa reportkeena company and financial, profit and losska ama income statementigan tegaynaa. Markii aan soo diiwaan gelinaynay macaamiisha, halkaan aynu furno, all ka wada dhig. Markaynu macaamiisha soo diiwaan gelinaynay iyo dadka deynka inagu leh ee loo yaqaanay account receivable, kuwa markaan diiwaan gelinaynay dadka kambaniyada lacagta inagu leh oo 20,000 ahaa iyo macaamiisha aan lacagta ku leh markaan diiwaan gelinaynay, halkaasi xisaabtu ka timi khaladku. Oo marka inta badan dee systemkan double entry system buu isticmaalayaa, inaguna dhinac quna wax ka gelinayna, isna dhinaca kale wax ka gelinaya. Nidaamka xisaabaadka double entry gu isticmaalaya. Marka minus halkaasoo ka imanaya. Marka waxa weeye waa inaan saxno. Marka qaabkee loo saxaya? Income statementigii baa nimi, uncategorized income iyo uncategorized expenses baa halkaa ku yaala. Tan hoose ayaan ku dhufan doonaa, ugu horreyn doonaa halkan laga saxo. Taa meel kale aan ka sixi doonaa wixii income-ka ah. Waxaan waa dakhli aan jirin iyo kharash aan jirin. Dakhliga aan jirin iyo kharashka aan jirin ee uu sameeyey waxa weeye halkaasay ka timi ciladuna, minus halkaasuu ka yimi. Ilaa xumaana iibine, system xisaabeed baynu soo wareejinay. Dakhligana uu sheegayo aan cayineen iyo kharashkan aan cayineen xagay nagaga yimaadeen? Marka tanka minuska halkan kasoo dhex baxay, 20,000 oo kharasha oo aan cayinayn iyo 10,000 oo qarasha dakhliya oo ina soo galay oo aan cayinayn. Dee dakhliga soo galay ma jirine, systemkii xisaabtu baynu soo wareejinay. Marka xisaabta la soo wareejiyey macaamiisha waxa nagu leh ayuu aqoonsaday dakhli, kambaniyada deynka inagu lehna wuxuu aqoonsaday qarash. Taas way baa Qarashkiina kambaniyadii deynta kugu lahaana minus xisaabiyey, kambaniyadii adigu lacagta ku lahaydna uu dakhli ka dhigay. Marka labada haddii la kala jaro, 20 iyo 10, dee qarashka badano, minus 10 baa soo haraya. 10-ku xaggaasuu ka yimi. Marka way saxaynaa. Marka qaybtan qarashka aan cayinayn halkana laga saxaya, laakiin taa meel kalaan ka sixi doonaa insha Allah. Kanaan ku horeyno, waynu dul tegaynaa, saasaan ugu dhufanaa laba jeer, double click baan dhahaynaa. Akoonkaasan saa u dul tegaynaa ama halkaa hadhaaga ahba balanceiga si fudud ama mid mid baan usoo saxaynaaba. Kaasaan dul tegaynaa ugu horreeya. Halkaa markaan nimi, halkaa maaragtay ay ku talo expenses maaha qarashe, waan ka bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa maxay? Opening balance baan ka dhigaynaa. Opening balance waa opening balance ee qarash maaha dee, waa opening balance aan dhahaynaa, waa opening balance, yes. Kadibna save and close, yes. Soo bedelay transactionka, yes. Waa kaa kii hore meesha ka baxay. Haddana kaa sii sileeg, halkaas mid ka dhigaysaa maxay? Opening balance aad ka dhigaysaa, ku qori karnaaba opening balance, waa kaa. Yes, waan bedelayaa, yes, waa kaa. Haddana kaasay dul tegaysaa, 40,000 waan ku dhufananaa. Halkaasaan bedelaynaa maxay ah qarashka ah, waxaan ka dhigaynaa maxay? Opening balance, opening balance equity, save and close, yes. Kaana waan saxnay. 5,000 baa hadhay. Waxa weeye halkaasaad adoo ama saa dul taagan baad ku qoraysaaba opening balance equity. Marka kuusoo baxda tab taabo si fudud, waa inaad farsamo kasta adeegsan karto. Kadibna save and close, yes. Waxaa inoo hadhay 4,000. 40,000-na ku dhufo, dul tag, waxaad ku qortaa opening balance equity. Marka kuusoo baxdo tab taabo computerkaaga, tab keyboardka, kadib uu soo qaadmaya. Kadibna save and close dheh, yes dheh, haddana yes dheh. Saas uga baxay meesha, way ka baxeen maxay qarashkiisa inoo dul taagnaa. Haddaan aragno balancegii, haddaan eegno qarashkii, halkaasuu ka baxay. Maaragta qarashkii aan cayinay meesha uu ka baxay. Refresh aan dhaho, qarashkii uu ka baxay meesha. Wax soo hadhay dakhligaan cayineen. Marka dakhliga halka lagama sixi karo isaga, waxaan ka saxaynaa dakhligu waa 10,000 oo guud weeye. Dakhligaan cayineen waxaan ka saxaynaa, waxaan sameynaynaa haddii Ilaahay uu qadaro journal entry. Marka la sameynaya waxa la tegi jiray companyga, kadib waxaa lagu dhufanayaa make general journal entry. Xaggaasaan kasoo saxaynaa xisaabtaas khaldana, make general journal entry. Dateka waa inuu ku ahaado xilligii xisaab xidhka sameynaysa, 31-kii bishii 12 2024. Halkaa waxaad qoraysaa akoonka la xirayo oo ah uncategorized expenses maaha, waa income. Kadibna tab taabo ama click ku dheh mouseka computerkaaga. Uncategorized incomekaas waa imisa? Waa 10,000, waa 10,000-kaa kun. Akoonka la geenayaana waa opening balance equity. Markuu kugu soo baxaysana tab taabo keyboardka, kadibna xisaabtaas kugu xidhmaysaa. Save and close soo dheh. Saas halkaas isku offset garaynaysaa oo isku zero garaynaysaa. Marka haddaan u nimaadno oo refresh taabano, xisaabtaasi meesha waa ka baxi doontaa, zero waa kaa noqday. Marka cilada jirta halkaasay ahayd dakhli aan cayinayn iyo qarash aan cayinayn. Dakhliga aan cayinayn halku ka yimi waan sheegayo, kambaniyada alaabta aad ku leedahay ama macaamiisha lacagta aad ku leedahay oo 10,000 ahayd tusaale, 10,000-ka aan ku lahayn macaamiishaas wuxuu u aqoonsaday dakhlina soo galay marka xisaab xidhka kusoo sameynayna. Uncategorized expenses, qarashka aan cayinayna, wuxuu u aqoonsaday macaamiisha, maxaa leeyahay, kambaniyada alaabta inagu leh oo 20,000 ah lacagtoodu. Kambaniyada lacagta inagu leeyahay markaan soo diiwaan gashanay ayuu aqoonsaday qarash. Marka haddii labada lacagood u kala badan yihiinoo haddii 20 10 laga jaro oo 10-ka sarreeye, the minus bay soo baxaysaa, halkaasi farqigu ka soo baxay. Marka xisaabtaa waa inaga halkaa ka saxnay. Haddaan iminka tagno reportadani, aan tagno balance sheetka, aan tagno company financial balance sheetka aan tagno, halkaa waxaad ka arkaysaan in xisaabtii uu ka baxday meeshii minuska ka baxday oo xisaabtii ay sax u tahay. Assetkeen oo dhan waa 63,000. Maxay ahaydee, opening balance equity-guna 43, 20,000 waxa weye waa deenkii, waa sidii saxda ahayd. Haddaad saa ku eegto balance sheetkan caadigana waa saas.
Marka xisaabtu waa inay saa kugu saxsanaato, kuguna xidhsanaato. Course-kii halkaasaan ku dhamaystirnay ahaa xisaab xidhka sida loo sameeyo ama sideeba system manual loogu soo gudbiyaa, system computerized loo gudbiyaa shirkadaha. Waxaan filayaa si fiican la isula fahmay. Course-kaasna halkaasuu ku dhammaystiran yahay. Wixii aan soo wanaajinay waa fadli min Allah weeye, xagga Ilaahayba ka timi. Wixii aan naga xumaaday waa nafteeda yara daciifka ah iyo xagga shaydaankay ahaatay. Marka runtii waxaan idin ogeysiin lahaa systemyada xisaabaadku way badan yihiin. Iminka waxaan dhamaynay mid ka mid a systemyada xisaabaadka ugu muhiimsan ee akademiyadeenu ay diyaarisay. Waxaa jira systemyo kale oo akademiyadu diyaarisay. Haddaad tahay arday ama tahay qof xisaabaadka baranaya, la doonayo inuu horumariyo xisaabaadkiisa, waxaan diyaarinay system QuickBook Online ah ayaa jira. Waxaa jira system kaloo hadda casri oo Odoo ERP system la yidhaahdo. Markaa systemyada xisaabaadka mad waxaad kala socon doontaa goobaheena kala duwan, hadday tahay xagga YouTube-ka, hadday tahay xagga Facebooka, dhammaantood waxaa ku qoran magaca Guray University College. Marka runtii mar walba la soco xisaabaadka cusub aynu soo gudbinayno, aan diyaarinayno, waayo dee mar walba waxaa loo baahan qofka xisaabiya inuu update ahaado, maadaama technology-gu aad u koray. Dhammaantiin khayr baan ku ogahay. Kulanti dambe, amaana Allah.